Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih wman ihtada bihudaahu wabacdu. Yaqulu alimaamu albukhaariyu raximah llah: walam yakunuu yukafiruuna axada min ahli alqiblati biاdanb liqowlihi ina allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Qaala wma ra'aytu fiihim axada yatanaawalu asxaaba muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Qaalat caaishatu radia allahu canha: umiruu an yastakfiruu lahum, wadalika qowluhu: rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qaala wakanuu yanhawna can ilbidaci ma lam yakun calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalama waasxaabuh, liqowlihi wactasimuu bixabli illahi jamiica wla tafaraquu, waliqowlihi wain tutiicuuhu tahtaduu. Qaala wayaxuhuuna cala ma kana calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalama waatbaacuh, liqowlihi waana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waxa uu imaamku raximah ullah markii uu sheegay inay usuusha ahlu sunnati waljamaca ay ka mid tahay aliimaanu bilqadaa'i walqadar, adilo aayaad ah oo ku soo aroortay masaladaana uu tilmaamay, ayuu waxa uu sheegay asal afraad oo ka mid a min usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Asalkaasi waxa uu cilaaqo la leeyahay asalkan afraad asalkii koobaad oo ahaa aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wa yanqus. Intaanaynu asalkan sheegin, waxaynu tilmaamaynaa aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waa rugni ka mida arkaanta islaamka, sidii aynu tilmaannay. Afar shay baanu koobsanaya, afar shay ayuu koobsanaya. Rumaynta qofka muslimkaahi uu rumeeyo aliimaanu bilqadaa'i waalqadarna waxa ay leedahay aathaar xamiid oo aada u fara badan. Aathaartaasi iyo raadadka ka dhasha waxaa ka mid ah in qofku wixii la soo dersa ee xanuun, ee dhib ah, ee xanuun ah, ee masaa'ibka adduunka ka mid a, inuu marka uu ogaado in wax kastoo qofka ku dhacaya ay biqadaa'in waqadar tahay, marka uu rumeeyo in aanu qofka ku dhacaynin ilaa maa kataba allaahu lahu, wax alla u qoro mooyaane, marka uu qofku yaqiinsado in haddii dadka oo dham isu tagaan inay dhib iyo dhiilo gaadhsiiyaanna isugu tagaan, hase yeeshee alla aanu doonin inaanay waxba gaadhsiin karin, in dadka oo dhami haddii ay doonaan inay nafci iyo dheef siiyaan, wax u taraan, meel gaadhsiiyaan, wax u qabtaan, hase yeeshee aanu alla dooninna inaanay siin karin. Taa markuu qofku ku qanco, masaa'ibka adduunka iyo dhibaatooyinkiisa iyo dhiilooyinkiisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha qofka culaysyadee la soo dariya qofku wuu ka gudbaya. Sidaa awgeed baa nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, qofku wuu ka gudbayaa, waxaanu iimaankiisa uu rumaysan yahay aliimaanu bilqadaa'i waalqadar ayaanay ugu fududaanaysaa inuu ka gudbo. Ilahay baa ajar kaga doonayaa yaqiinta Iyo iimaanka oo alqada walqadar rumaysan yahay in Ilaahay jala wacalaa kownka dhammaantii isagu uu maamulo, wax aanu doonina aanay ka dhicin, wixii uu doonana Ilaahay jala wacalaa cidna ishortaagin. Waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu kaga gudbo culaysyada adduunka ku yimaada. Saa awgeed baa nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiisi Suhayb: "Cajaba liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min." Nebigu wuxuu yihi: In asaabathu saraa'u shakar, wain asaabathu daraa'u sabr. Markaa qofka muminka mar walba inuu khayr ku sugan yahi u sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada waxaa laga yaabaa qofka muslimka inay ka baaba'do ama uu waayo waxyaabo badan oo hanti iyo adduunye ah, culaysyo badan oo xanuuno iyo waxa la midka ay ama geeri ama keyrkeeda inay la kulanto, oo wa maca daalika uu uga gudbo, waxa weeyaan isagoo rumaysan Ilaahay jala wacalaa qadaagiisa iyo qadarkiisa, inuu intuu ka gudbo weliba ajar ku helo. Baynamaa laga yaabo qofka gaalka ee aan qadaa iyo qadartoona rumaysanin wax yar intay ku dhacaan inuu tareen isu dhigo oo u dhaho: "Maxay sidan u dhacday?" Hahay, marka waa nicmo Ilaahay jala wacalaa uu ina siiyey. Imaam Albukhaari wuxu uhi: "Walam yakunuu," may ahayn culimmadii aan la kulmay iyo ahlulcilmigii cilmiga aan ka qaatay, nimankii sunnada iyo hadyiga ku sugnaa ee aan gobollada iyo magaalooyinka kala duwan kula kulmay, lam yakunuu, may ahayn culimmadii sunnadu, yukafiruuna, kuwa gaalaysiiya, axadan, qof ku gaalaysiiya oo min ahlilqiblati, dadka muslimiinta ahlulqiblaha ka mida kumay gaalaysiin jirin, bidembi, kabiira kumay gaalaysiin jirin. Dembi halkan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dunuubta waaweyn, loogama jeedo dembi kasta. Liqowlihi tacaala, haddaad kutubta ictiqaadka ku aragto iyagoo ahlu sunnati waljamaaca leh "walaa nukafiru bidenbi" ama "walaa yukafiruuna bidenbi", dembigay uga jeedaan waxa weeyaan waa dembi gaalnimo ka sokeeya, kabaa'ir dunuub weeye. Liqowlihi tacaala, waa siduu Ilahay yihi: in Allaha Ilaahay walam yakunuu, may ahan, yukafiruuna, kuwa ku gaalaysiiya, axadan, qof oo min ahli lqiblati, muslimiin, dadka ahlulqibla muslimiinta ka mida, bidembi, dembi dembigii kumay gaalaysiin jirin, kabaa'irka kumay gaalaysiin jirin, dunuubta waaweyn ee gaalnimo ka sokaysa. Liqowlihi tacaala, sabab waxaanay ugu gaalaysiinaynin, liqowlihi tacaala, Ilahay hadalkuu yidhi darti: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in Ilaahay ma dhaafo in cid lala caabudo oo shirki loo sameeyo oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna dalika, taa wax ka sokaysa Ilahay wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono. Aayaddani halkan sheekhu wuxuu ku sheegay adiladii masaladaasi hal aayad oo ka mid ah. Masaladan ahlu sunnati waljamaca waxay u yaqaanaan mas'alatu saaxibi alkabiira, asxaabu almacaasi waalkabaa'ir, dadka dunuubta waaweyn ee gaalnimo ka sokaysa ku dhacay. Ya dadkaasi hadday dunuubta ka toobad keenaan, toobadhaba ka toobad keenaan, waxaa laysla ogolaya Ilahay inuu dembi dhaafayo. Oo Ilahay muxuu yihi: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ya cibaadiya aladiina qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim." Qofka saaxibulkabiiraahi ama dunuubta waaweyn sameeyey, xataa qofka gaalnimada sameeyey, hadduu gaalnimadii iyo dunuubtii waaweyn, gaalnimadii ama dunuubtii waaweyneeda uu sameeyey uu ka toobad keeno, toobad dhabana uu ka toobad keeno, in Ilahay u dembi dhaafaayo, toobad shuruuddeeda oofsatay, waa la isla ogolyahay. Aayaddaasaana Alla ku tilmaamay: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican", Ilahay dunuubta dhammaantood waa dhaafay.
Waxaa daba ahlucilmigu ka hadleen qof muslim oo asalkii islaam u sugan yahay ayaa waxa uu ku dhintay dunuub kabaa'ira, dunuub kabaa'ira oo aanu ka toobadkeenin buu ku dhintay, ama wuxuu la yimiba dunuub kabaa'iruu la yimi kamanuu toobadkeenin. Qofkaa xukunkiisu waa maxay? Ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan qofkaas inuu yahay muminun, inuu yahay muminun, waxa weeyaan mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Ya ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan waa mu'minun biiimanih faasiqun bikabiiratihi, waa hagaag, ama waa muslimun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Qofkaas muslimkaa ee kabaa'iru dunuub la yimi inuu faasiq yahay oo dadka iimaankoodii uu nuqsaamay uu ka mid yahay, hase yeeshee aanu islaamnimadii kaga bixin dunuubta kabaa'irkuu sameeyey, ayuu ahlu sunnati waljamaca aaminsan yihin. Hadduu ku dhinto dembigaa kabiirada isagoon ka toobadkeenin uu ku dhinto, waxay ahlu sunnati waljamaca aaminsan yihiin inuu taxta mashii'ati illaahi caza wajal yahay. Marka adduunka markuu joogana ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin iyo caqiidadii asxaabu alxadiisi wa salafi hadihi alumma, quruuntii mufadalkahayd iyo ciddii waddadooda martay, waxay aaminsan yihiin qofka kabaa'irta sameeyey, kabaa'irta uu sameeyey, dunuubta waa inuu sameeyey, islaamnimada kaga bixi maayo. Mujarad inuu dembi dembigaa sameeyey kaga bixi maayo islaamnimada. Oo hadduu maalan zina sameeyo ama uu qof muslima bikayri xaqin ku dilo, ya qof macsuumu dama uu bikayri xaqin ku dilo, ama uu maalan sariqo la yimaado, ama uu cuquuqulwaalideyn la yimaado, ama uu qadfi la yimaado oo qof muslima waxa weyaan xumaan ku gano, ile dee qadafka waa soo marteeno, inaga hadda suuratu nuur ku soo marnay, waa min kabaa'ir dunuub. Dunuubtaa waaweyn haddii uu qofka muslimka ay sameeyo, ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihin mujarad inuu sameeyo dembigaa ku dhacay inaanu diinta kaga baxayn, ee wuxuu noqonayaa qof muslima oo asalka islaamnimo u sugan tahay, laakiin faasiqa, kabiiradiisa faasiq ku ah. Waadix sooma? Ayib, hadduu ku dhinto haddaba isagoon ka toobadkeenin dunuubtii uu sameeyey, ma naartuu ku waarayaa mise kuma waarayo? Ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan naarta kuma waarayo, laba ilaahay mashii'adiisu ka dhexeeya ayuu hoos yaallaayo. Hadduu doonana Alla waa u dhaafayaa, hadduu doonana Ilaahay jala wacalaa waa dembigiisi waa lagu soo cadaabayayo, waa laga soo jaraya. Marka laga soo jarana naarta ku waari maaye, waa laga soo saaraya naarta, akhira wuu ka soo baxaya, raxmadda Ilahay buu kaga soo baxaya, shafaacat shaaficiin buu kaga soo baxaya dunuubtiisi marka laga soo jaro. Waa hagaag. Mas'aladaasi sida ay ahlu sunna waljamaca qabaan bay adiladu ku tusisay, oo Ilaahay jala wacalaa qofkii khamriga cabbay iyo kii zinada la yimi iyo kii sariqada la yimi iyo kii qadafka la yimi iyo kii qaaticu ariiqa ahaa ee dhibka geystay, dhammaantood xuduud ha laga ogaa la yidhi, soo ma? Waxaa la yidhi waa qof muslima, dembigiisu xad buu waajibiyey, xadkii ha laga og, xadkii ha laga og. Xuduudduna waa kafaaraatun liasxaabiha. Ma qof gaala ayaa waxa weeyaan xuduuddu ay dembi ka ridda, gaalnimo ka ridda? Ilaahay jala wacalaa labadii isdilay muxuu Ilahay yidhi? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Qofkii qof dilay ayuu Alla jala wacalaa wuxuu ku tilmaamay qofkii muslimkaa qof muslima dilay, labadaa midkoodna la dilay midna uu wax dilay, inay walaala yihiin buu Ilahay tilmaamay. Sidee walaalo yihiin? Diintay walaalo ku yihiin. Walihaada Ilahay aayadda kale muxuu ku yidhi? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Iyagoo islaayey oo islaynaya ayaa Alla wuxuu u sugay inay labada daa'ifo maxay yihiin? Inay labada daa'ifo maxay yihiin? Muslimiin, inay muuminiin yihiin baa Alla u sugay. Si awgeed waxaa la mida nebigu wuxu uhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima eesh falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qof oo muslimiina hadday birta iska aslaan buu nebigu sala allahu alayh wasalam oo Dagaal isku qaadaan oo islaayaan, falqaatilu almaqtuulu fi nnaar. Nusuustaasi tilmaantay labadii qof ee dembiga kabiirada ee qatligaa sameeyey, qaatilkii iyo maqtuulkii, labadii islaynayey ee muslimiintaha, Ilahay wuxuu tilmaamay inay muuminiin yihiin. Ilahay wuxuu tilma nusuusta waxaa ku soo arortay inay labaduba laba muslim yihiin iyagoo islaynaya. Walihada nebigu wuxuu ihi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Nusuusta iyo nusuus lamida oo fara badan ayay ahlulcilmigu kas u deliishadeen in qofka muslimkaahi mujarad inuu dembi kabiiraha ku dhaco aanu diinta kaga baxaynin oo iimaankiisii aanu ku wada suulaynin mar qura. Dunuubtuna labay u qaybsamaan. Dunuubtu waxay u qaybsamaan wax islaamnimada lagaga baxo lagu gaaloobo iyo dunuub kabaa'iroo macaasiya iyo sakaa'ira oo qofka iimaankiisa nuqsaamiyo kolba intuu dembigiisu leegyahay, laakiin aanu mujarad ficilkeeda aanu kaga bixin inuu ku dhaco, aanu qofku islaamnimadii kaga bixin, aanu qofku islaamnimadii kaga bixin. Walihaada nabigeenu sala allahu alayh wasalama wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha inuu u shafeeco qaadi doono dadkii asxaabulkabaa'irka ahaa. Hadday gaalo yihiin, shafaacada nebigu may anfici lahayd? Ya Ilahay gaalo markuu sheegay muxuu yihi? Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ilahay wuxuu yihi shafaacatu shaaficiin gaala anfici mayso. Nebigeenuna wuxuu yihi shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati, xadiiska saxiixa ee duruqdiisa saxiixa ku ah. Kadalika nebigeenu wuxuu sheegay maalinta yowm alqiyaama shafaacadiisu inay gaadhayso qof kasta oo muslim ah oo ummaddiisa ka mid ah oo gaalnimo waxa weye oo dunuub la yimi aan gaalnimo ahayn, oo dunuub la yimi aan gaalnimo ahayn. Nebigu wuxuu yihi: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba fatacajala kulu nabiyin dacwata waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacata liummatii yowma alqiyaama fahiya naa'ilat in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan. Nebigu wuxuu yihi shafaacadeeda waxaa helaya, fahiya naa'ilatun in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan. Qofkii ummadayda ka mid een Ilaahay cid la caabudaynin ee aan shirki iyo gaalnimo ku soo dhimanin, qofkaasi shafaacadeeda wuu helaya buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Idan nusuustaa iyo nusuus badan oo kale waxay tilmaamaysaa saaxibu lkabiira in kabiirada iyo dembiga weyne gaalnimo ka sokeeya ee uu samaynayo inaanu samaynteeda islaamnimadii kaga baxaynin oo iimaankiisii ku wada suulaynin ee iimaankiisii ku nuqsaamayo. Hadduu ku dhintana naarta aanu ku waaraynina, mashii'ada Ilaahay buu hoos joogaayo. Mashii'ada Ilahay, Ilahay hadduu doono dembigiisa waa u dhaafaya, naarba geli maayo. Ilahay waa kaale wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay wuxuu uhi ciddii gaalnimo ku soo dhimata, aayaddan in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waxay ku saabsantahay ciddii gaalnimo ku soo dhimata, cafwan, ciddii ku dhimata gaalnimo ama kabaa'ir, dunuub kabaa'ira. Maxaa aayaddu markaa ka hadlaysaa? Qofku hadduu wuxuu ku dhintay gaalnimo tahay inaanu Alla u dembi dhaafin iyo shirki. Haddii uu dunuub gaalnimo ka sokayso ku dhinto oonu ka toobad keeninna, in Ilaahay mashii'adiisa hoostiisa uu yaallo, Ilaahay hadduu doonana u dhaafayo, hadduu doonana dembigiisii laga soo jarayo oo naarta ku gelayo. Markuu naarta ku galo qof ahlu tawxiidi dembigiisiina, qofkaasi naarta ku waari maayo ee marka dembigiisii laga soo jaray Ilahay naarta uu ka soo saaray. Idan ahlu sunnati waljamaca saddexdaa qodob bay qabaan. Saddexdaa qodobe ah saaxibu lkabiira, kabiirada samayntiisa qofka muslimkaahi diinta kagama baxo. Kabiiradana maxay waa wixii gaalnimo ka sokeeya, sooma? Waa hagaag. Haddii isagoo aan ka toobadkeenin uu ku dhintana, Ilaahay mashii'adiisu hoos yaalla, in shaaa cafa canhu wa in shaaa cadabahu, soo ma? Haddii lagu cadaabana naartii miyuu ku waaraya? Naartii ku waari maayo. Ilaahay jala wacala cadligiisa waxaa ka mid ah in marka dembigiisii laga soo jaro laga soo saarayo oo raxmadda Ilaahay ama shafaacat alambiya ama shafaacat shuhada ama shafaacat asaalixiin walawliyaa inuu kaga soo baxayo oo min cibaadi illaahi caza wajalla. Mas'aladani marka saaxib alkabiira Ahlu Sunna waxay u yaqaanaan waa muslimu biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Waxay u yaqaanaan saaxib alkabiira inuu yahay nin faasiq oo iimaankiisu naaqis yahay, nin iimaankiisu kaamil yahay uma yaqaanaan. Waadix sooma? Murji'adii Masaladii nagu celi, masalatuliimaan. Murji'adii yidhi iimaanku waa qowl keliya oo camalku iimaanka kuma jiro, iyagu waxay qabaan saaxibulkabiira inuu yahay maxay? Nin iimaankiisu kaamil yahay ayay qabaan. Waxay leeyiin kol haduu laa ilaha illa yidhi ugu dhan. Ma aragta hadda nimankii la odhan jiray Muctasilo iyo Khawaarijina maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin saaxibulkabiira inuu diinta kaga baxayo kabiirada, oo maadaamuu dembigaa sameeyey, kabaa'irkaa uu ku dhacay, sidii qofka gaalnimo ku dhacay uu gaaloobayey inuu u gaaloobay bay aaminsan yihiin. Laakiin maxay isku khilaafeen? Aakhirana naarta inuu ku waaray, aakhira inuu naarta ku waarayo gaalna yahay hadduu sidaa ku dhinto, way isku waafaqsan yihiin. Laakiin adduunka ayay qaarkood waxay yidhahdeen, qolo waxay yidhahdeen waa gaal adduunkana, qolana Muctasiladuna waxay yidhahdeen maya, mansilo islaamnimadii iyo gaalnimada udhaxaysuu taagayo, mansila bayna almansilatayn. Maxay isu khilaafeen ahlu sunnati waljamaaca iyo Muctasile iyo Khawaariji? Maxay isugu khilaafeen saaxibulkabiira, iyagoo labada kooxoo iyadoo iyago dhammaantood ay iimaanka ku tacriifinayaan ana aliimaana qowl wa camal inuu yahay? Waxay isu khilaafeen, ahlu sunnati waxay qabaan iimaanku waa xaqiiqo saddex shay iska xaqiiqo iska saaran: ictiqaadun biljanaan iyo qowlun billisaan iyo camalun bilarkaan. Xaqiiqadaasi way kala hari kartaa, way kala hari kartaa. Qofku mararka qaarkood wuxuu noqon karaa qof iimaankii iimaan asal iimaan asalkii iimaanka haysta, laakiin iimaankiisu naaqis yahay. Laakiin Khawaariji Muctasila waxay leeyihiin kol hadduu kabiiraba sameeyey oo uu dembigaa weynba ku dhacay oo uu faasiq noqday, iimaankiisi waa suulay. Ma aragtaad? Iimaankiisii hal mar buu suulo, ma kala hadhayo. Idan masaladan saasuu u tilmaamay Khawaarij iyo Muctasila Ahlu Sunna kaga duwan yihiin. Ilaahay jala wacalaana aayadda Qur-aanka sheekhu uu sheegay, Allah wuxuu ku caddeeyey qofkii gaalnimo ku dhintay gaalnimadaa loo dhaafi maayo. Qofkii gaalnimo dunuub ka sokaysa ku dhintay oo asalkii islaamnimona u sugnaana inuu Ilaahay mashii'adiisa hoostiisa yaallo. Waadix sooma? Waa sidaas weeye. Waay saaxib alkabiirana sidaas ayay ahlu sunnati waljamaca ka aaminsan. Wuxuu yidhi: wamaa ra'aytu, maan arag, fiihim, culimadii aan la kulmay maan ku arag, axadan qof oo yatanaawalu caayaya oo aflagaadaynaya, axadan qof oo yatanaawalu aflagaadaynaya asxaaba Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebiyullaahi Muxamed saxaabadiisi qof iyaga ka mid oo aflagaadaynaya oo wax ka sheegaya maan arag buu yihi culimadii islaamka ee aan arkay iyo Ahlu Sunna ahaa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha umu lmuminiin, waxay tihi: umiruu, waxaa la faray muminiintii, waxaa la faray an yastakfiruu lahum, inay u duceeyaan saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, ilaahayna dembi dhaaf u weydiiyaan oo ay u duceeyaan ayaa la faray. Markaasaa waxaa soo aroortay Caaisha radi allahu canha inay tiri: fasabawhum, dadka qaarkood waa caaye, dadka intii inxiraaftay waa cayday saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, ama way dureenoo waxbay ka sheegeen. Oo sidee halkee lagu faray inay muminiinta lagu faray inay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam u duceeyaan oo ay waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan? Wadalika, arrintaasina waxay ku sugnaatay qowluhu wadalika taasina qowluhu, hadalkii Ilahay uu yihi weye. Rabba ilahay wuxu uhi: waladiina kuwii jaauu min bacdi. Ilahay markuu muhaajiriin iyo ansaar sheegay saxaabadii nebigu, ilahay wuxuu yidhi: waladiina jaauu min bacdi, muminiinta iyaga ka dambeeya dabadood imanaya, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa, ilaahayo walaaladay dembi dhaaf, rabbana kfir lanaa, ilah annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina, walaalahayagii ilaahay u dembi dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani, iimaanka nooga hormaray, walaalahayagii iimaanka nooga dheereeyey. Cidda uga horeysa soo gelaysaana waa muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii nebiga, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay inay sifaadka muuminiinta wadadii toosnayd haya, wadadii toosnaanta badnayd haya, inay sifaadkooda ka mid tahay inay muhaajiriin iyo ansaar u duceeyaan oo ay yidhaahaan: rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, walaalaha iyaga iimaanka nooga horreeyena ilaahu dembi dhaaf, walaa tajcal, ilaahayow ha yeelin, fii quluubina, ilaahu qalbiyadeeda ha gelinin, gilan, xumaan iyo xiqdi iyo uurkutaalle ilaahu ha u gelinin, liladiina kuwii ilaahu ha u gelinin aamanuu, iimaanka laga helay. Walaalahayagii muuminiinta ahaa ee ilaahu naga horreeyey, ilaahu qalbigayaga uurkutaalle iyo xiqdi iyo xumaan ilaahu ha u gelinin iyo cuqdad. Rabbanaa, rabbigayow, inaka adigu ra'uufun baa tahay alle aada u dhibirsan oo raxiimun naxariis badan. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa asal kale oo ka mida min usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Asalkaasi wuxuu yahay.
Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo ahlu sunnati waljamaca waxay ka aaminsan yihiin, haddaynu dhowr qodob ku soo koobno, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama ahlu sunnati waljamaca waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin khayru hadihi lumma, khayru haadihi alumma, ummadda nebiga sala allahu alayh wasalama quruuntoodii, khayru quruuni hadihi alumma wa afdalihaa wa axabiha cinda Allahi caza wajal. Quruuntan quruunta ummaddan qarnigii ugu fadliga badnaa ee ugu khayrka badnaa inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin ahlu sunnati waljamaaca saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalama inay Ilaahay jala wacalaa ka raali noqday, iyaguna Ilahay ay ka raali noqdeen. Ilahay muxuu yihi? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ilahay muxuu yihi? Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay wuxuu yihi iyagana Ilahay wuu ka raali noqday, iyaguna Ilahay way ka raali noqdeen. Waxay aaminsan yihiin markaa ahlu sunnati waljamaca inay yihiin ummaddan haldoorkeedii iyo xulkeedii iyo kuwoodii ugu khayrka badnaa iyo lodkii ugu fadliga badnaa ee waxa weeyaan khayr oo dhan u dheereeyey inay yihiin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin siduu Alla jala wacalaa sheegay inay yihiin ummadda, inay yihiin kuwa iimaankoodu uu dhab ahaa. Ilaahay jala wacalaa waxa uu sheegay inay Ilaahay quluubtooda daalacday oo Ilaahay quluubtooda iimaanka ku sugay oo iimaan ku xardhay ayuu Alla jala wacalaa sheegay. Waxay aaminsan yihiin ahlu sunnati waljamaaca inay dhammaan saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalama inay yihiin kuwo ka fadli badan qof kasta oo saxaabada nebiga ka mid inuu ka fadli badan yahay cid kasta oo iyaga dabadood timi oo muslimiina. Ma aragtaad? Walihaada Imaam Axmed muxuu yidhi: faadnaahum kooda ugu yar suxbatan huwa afdalu min alqarni aladiina lam yarow. Nebiga sala allahu alayh wasalama qarnigii arkay ee rasuulka sala allahu alayh wasalam hiil iyo hooba isla garab taagay ee nimankii nebigooda maal iyo hanti iyo nafba ku furtay, rasuulkooda sala allahu alayh wasalam Ilaahay uu ku sharfay inay arkaan, inay la fadhiistaan, inay raacaan, inay diintii ka qaataan, inay la jihaad galaan, inay cibaadaadkiisii waxa weeyaan la cibaadaystaan. Nimankii Ilaahay sharaftaa uu ku sharfay ee rasuulkeena sala allahu alayh wasalam cadow oo dhan ka dhiciyo ka celiyey, nimankaasi kooda ugu suxbada yari inuu ummadda inta kale ka fadli badan yahay, walow camal saalixa dhammaantii ha sameeye. Faadnaahum suxbatan huwa afdalu min alqarni aladii lam yarawhu walow laquu llaha bijamiici alacmaal. Quruunta ka dambaysaa iyaga haddii ay camal acmaasha saalix oo dhan sameeyaan oo Ilaahay ay ku caabudaan, koodii ugu yaraa xagga suxbada saxaabadii nebiga sal allah alay waslam gaari maayaan. Iska daa kuwii saabiqiinta ahaa iyo nimankii nebiga laasimay inay gaadhaan. Waa sidaas. Ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihin, walaal, xubu saxaabada rasuulka, kalgacaylkooda iyo jacaylkooda dhammaantood la jeclaado iyo ammaanta la ammaano inay tahay qurbo Ilaahay loogu dhowaado, inay iimaan tahay, inay ixsaan tahay, iyaga oo la aflagaadeeyo wax laga sheegaana inay diindarro tahay, macsiyo tahay, meel ka dhac tahay, bal inay mararka qaarkood gaalnimo ay noqon karto. Walihaada muxuu yidhi saaxib Taxaawiya: waxubuhum diinu wa iimaanu wa ixsaan, wa bugduhum kufru wa nifaaqu wa tuqyaan. Soomad garan hay. Waajibna waxaa ah waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama in dhammaantood wanaag lagu sheego, xumaanna laga ilaaliyo. Nabigeenu wuxu uhi Ahlu Sunna waxay dhahaan laa yubgiduhum waxa weeyaan ilaa mumin, laa yubgiduhum ila munaafiq, cafwan, laa yubgiduhum ila munaafiq walaa yuxibuhum ila mumin, ila mumin. Sidaa awgeed ba ahlu sunnati waljamaca waxay aaminsan yihiin inuu sharlaawo yahay qofka saxaabada nebiga sala allahu alay waslam wax ka sheegaya. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama: aayat liimaani xub alansaar wa aayat nifaaqi bugd lansaar. Nebigu wuxu uhi aayat liimaan, xadiiska Anas wariye saxiixayn ku yaalla, nebigu wuxu uhi aayat liimaani waa xub lansaar, calaamadda iimaanku waa ansaaro la jeclaado, waa ansaaro la jeclaado.
Wa aayat nifaaqi buqd lansaar, nifaaqa calaamadiisuna waa ansaaro la naca bu nebigu alayh isalaatu wasalaam, waa ansaaro la naco. Saasuu yihi rasuulkeena calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa isweydiin leh, haddii ay tahay astaanta iimaanku, hadday tahay ansaaroo la jeclaado, muhaajiriin xukunka lama wadaagaan? Ya, way la wadaagaan, bal iyagaa uga awleysan. Nebigu ansaar buu sheegay, ansaar muhaajiriin baa xukunkaa uga aaminsan, uga awleysan. Waayo dee ansaari nebiga sala allahu alay wasalam way hooyeenoo way u hiiliyeenoo markuu soo hijrooday waxa weeya rasuulka sala allahu alayh wasalam waa garab galeenoo waa u hiiliyeen, soo maha? Muhaajiriini ansaar way la wadaageen hiilintay nebiga u hiiliyeen. Maxaa iyaga laakiin kaga horreeyeen, ay kaga duwan yihiin oo dheer yihiin? Hijiradii iyo iimaankay uga dheereeyeen, soo ma? Hijiradii iyo saabiqiyadii islaamka. Marka haddii ansaar jacaylkoodu calaamatuliimaan noqday, min baabi awlaa inuu muhaajiriinna jacaylkoodu waa aayatuliimaan. Waxay la mid tahay bay culimadu yidhahdeen, ilaahay markii labada waaliduu sheegay wuxu uhi: walaa taqul lahumaa uffin, hadal ay kahdaan iyo ha huruufin, hadal ay kahdaanna ha ku odhan. Haddii huruuf iyo hadal la diiday, ka warran inaad bur saarto? Ya, miyay suurtagaltay qof inuu dhahdo ma bannaano labada waalid in la huruufo iyo in hadal ay dhibsanayaan lagu idhaahdo, laakiin way iska bannaantay in la dilo ama la dhirbaxo ama la garaaco? Miyay suurtagaltay? Culimadu waxay dhahdeen qaacidaa jirta la idhaa dikru ladnaa fiihi tanbiihun lilaclaa, yudkaru aladnaa litanbiihi lilaclaa. Waxaa la sheegaa shayga intiisa yar si loo sheego intiisa ka sarraysaa inay la xukun tahay ama ka awleysantay. Waa min baabi dikri adnaa tanbiihan lilaclaa aw lima huwa aclaa minhu. Si awgeed baa culimadu waxay dhaheen ansaar jacaylkoodu hadduu iimaan noqday, min baabi awlaa muhaajiriinna jacaylkoodu waa iimaan. Nebiganu wuxuu diiday sala allahu alay wasalam saxaabadiisa in la aflagaadeeyo. Ya, oo rasuulkeenu muxuu yidhi? Laa tasubu asxaabi. Nebigu wuxu yhi saxaabada cayna, ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yihi, falow ana axadakum laa tasubu asxaabi falow ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Nebigu wuxuu ihi haddii midkiin bixiyo buurta Uxud muggeed oo dahaba, buurta Uxud waa buur weyn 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 oo dherar iyo ballarba intay leegta aad yaabto, oo magaalada nebiga sala allahu alayh wasalama waqooyigeeda ku taalla. Buurtaas oo dahaba hadduu muggeed oo dahaba hadduu midkiin bixiyo buu nebigu uri, laba sacab oo midkood bixiyey oo sadaqa ah oo xoola ah, ama sacabba labadaas sacab barhkood oo sacaba yacni oo sacab barhkiioo midkood uu bixiyey, gaari maysaan buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Sacab barhkii oo midkood uu bixiyey, ya, ama mud barhkii oo midkood uu bixiyey, gaari maysaan haddaa buurta Uxud oo muggeedoo dahaba bixisaan. Wax isu dhigma meeta. Walihaada culimada sunnada qaar kamida ayaa waxay yidhahdeen xadiiskaasi muxuu ku soo baxay? Xadiiskaasi wuxuu ku soo baxay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo axad alcasharati almubashariina biljanna ah iyo Khaalid ibnu Waliid ayaa wax isku qabtay radia allahu tacala canhu. Waa laba saxaabiyo saxaabada nebiga ka mid a, laakiin waa laba saxaabiyo kala fadli badan. Oo Khaalid ibnu Waliid wuxuu ka mid yahay saxaabadii islaamtay bacda alfatxi, soo ma? Ya, saxaabiga la dhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawfna min asaabiqiina ila lislam buu ka mid yahay, soo ma? Ilahay muxuu uhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Waa laba saxaabi oo saxaabadii nebiga ka mid ah oo kala fadli badan. Saxaabada rasuulkuna suxbadii way wadaagaan, suxbada way wadaagaan, fadliga suxbada way wada wadaagaan, laakiin iyagoo asxaabtii nebiga wada ah haddana way kala fadli badan yihin. Iyaga laftooda waa maraatib. Saxaabada nebiga iyaa ugu fadli badan? Abubakar. Waxaa ugu fadli badan saxaabada nebiga alkhulafaa araashiduuna alarbaca. Khulafaa raashiduunna waxaa ugu fadli badan Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumarna waxaa fadli badan Abubakar. Afarta khulafana waxay u kala fadli badan yihiin siday khilaafada ugu kala horreeyeen. Saxaabada nebiga cala alidlaaq waxaa ugu fadli badan Abubakar radi allahu tacala canhu, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali. Ma aragta? Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam afartaa khulafada waxaa ku xiga xagga fadliga 10kii jannada loogu bushaareeyey lixda ka hadhay ayaa ku xiga. Lixdaa waxaa ku xiga reer Beder, saxaabadii Beder ka qayb gashay. Saxaabadaa Beder ka qayb gashay Waxaa ku xiga culimada qaarkood siday yidhahdeen saxaabadii Uxud ka qayb gashay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen derajada saddexaad, derajada waxaa gelaya saxaabadii baycatu Ridwaan galay. Wahaakada saxaabada nebiga muhaajiriin iyo ansaar waxaa fadli badan muhaajiriin jumlatan, guud ahaan ayaa ansaar ka fadli badan. Saxaabada nebiga sal alla sl dumarkooda waxaa ugu fadli badan Khadiija iyo Caaisha iyo Faatima, saddexdaasaa ugu fadli badan. Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caaishata bintu Abi Bakrin Asidiiqa bintu Sidiiq waa laba xaas oo xaasaska nebiga ka mid ah, soo ma? Iyo Faatima bintu nabiy sala allahu alay wasalam, bintu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Saddexdaasaa dumarka saxaabadaa ugu fadli badan. Haye, saddexdooda keebaa fadli badan? Keebaa saddexdoodu say u kala fadli badan yihin? Saddexdoodu siday u kala fadli badan yihin ahlu sunna oo isku khilaafeen. Khadiija iyo inanteeda Faadimo koodee fadli keede, labadooda keebaa fadli badan waa la isku khilaafay. Caaisha iyo Khadiijo keebaa fadli badan waa la isku khilaafay. Aqwaal baa ku sugan, laakiin waxaa la isla ogol yahay saddexdoodaas inay dumarkii nebiga, dumarkii saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalama inay ugu fadli badan yihin. Waadix? Dumarka loo fadli badan oo dee aswaaju nabiy sala allahu aleyh wasalam ba ka mid yihiinna dee waa ku jiraan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay Khaalid iyo waxaa isqabtay Cabdiraxmaan ibn Cawf. Markay isqabteen ayaa hadalkii ka taagtaagmay. Khaalid baa wuxuu Cabdiraxmaan ku yidhi, maalmo yaroo islaamnimada aad nooga soo horreyseen ayaa iskaga kaaya bidaysaan. Qofku markuu cadhoodo dee waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo markaanu cadhaysnayn aanu yidhaahdeen inuu yidhaahdo. Deedna nebigaa maqlay warkii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu maqlay, Cabdiraxmaanna waa dhibsaday hadalkaas Cabdiraxmaan ibn Cawf. Markuu nebigu hadalkaa dhibsaday sal alla alay, markuu Cabdiraxmaan hadalkaa dhibsaday nebiga gaadhay calayhi salatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, laa tasubu asxaabi, saxaabadeeda ha caayina, waxba ha ka sheegina, ha aflagaadaynina. Falow ana axadakum anfaqa mila uxdin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifu. Hadalka ayaa lagula hadlay, Khaalid baa lagula hadlay, soo ma? Khaalidna waa saxaabi, soo ma? Ummadda inta kaleo dhan ka fadli badan. Haddii Khaalid ibnu Waliid hadalkaa lagula hadlay, ka waran ninka hadda jooga ee saxaabadii nebiga wax ka sheegaya? Miskiin weeye, soo ma? Waddadii toosnayd ka baydhay, dembi weyn oo khatarana ku dhacay. Idan saxaabada nebiga sala allahu alay waslam aflagaadadoodu saas ayaana u bannaanayn. Adilada baabkaa ku soo aroortayna ee fadligooda iyo wanaaggooda ku soo aroortay aayaad iyo qur'aanina ciidday ka badan tahay. Waa hagaag. Kutub baana ahlulcilmigu ay ka alifeen, kutub ahlucilmigu ka alifeen. Waay, walihaada dadkii salafka ah waxay ahaayeen diintooda iyo caqiidadooda waxaa ka mid ahayd inay awlaaddooda baraan oo ku tarbiyeeyaan kobcinta iyo jacaylka saxaabada nebiga sal allah alay waslam. Imaam Maalik waxaa laga sheegay, ma maqashay? Imaam Maalik wuxuu yihi, kaana asalafu yucallimuuna awlaadahum xuba Abi Bakrin wa Cumar kama yucallimuuna suurata min alqur'aan. Waxay ummaddan inteedii wanaagsanayd iyo salafkoodii iyo dadkii ahlu xaqa ee ummaddan ka mid ahaa waxay ahaayeen oo diintoodii ka mid ahayd inay awlaaddooda baraan Abibakar iyo Cumar oo saxaabadii nebiga ka mid ah, labadii saxaabiye saxaabada nebiga ugu mudnaa ka mid ah, jacaylkooda iyo saxaabadii rasuulka kalena waa la mida, inay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalama oo ugu mudan yahay Abubakar iyo Cumar kalgacaylkooda inay u baraan caruurtooda siday u barayaan suuradda qur-aanka, sidaad faatixada u baraysa qur-aanka baridiisa aad ugula dadaalayso ayay ugula dadaali jireen buuri. Se wax weyn maaha taas. Walihaada Xasan Al-Basri markii lagu yidhi, hal xubu Abi Bakrin wa Cumar sunna, Abubakar iyo Cumar jacaylkooda ma sunna baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, bal fariida. Laa buu yihi, laa maya, bal fariidatun, waa waajib. Wuxuu ka baqay in sunno loo qaato waa shay laga tegi karo, laiska dayn karo. Markaasu wuxuu yihi, bal fariidatun, waa waajib. Shacbi caalimka la idhaha oo taabici kabiira oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam in badan soo gaadhay oo waxaa la dhaha Shacbi wuxuu ahaa mataan, mataan buu ahaa baa la dhaha. Wuxuu odhan jiray baa la marka la dhahaa, Shacbiga maxaa sidan kuu dhuubay? Waar mid mataana caloosha aan isugu nimiyo, kiibaa cidhiidhi igala daalay intaa iga soo reebay buu odhan jiray. Kiibaa cidhiidhi igala daalayoo intaa iga soo reebay, saasuu odhan jiray. Shacbi raximahullah Waa caalim weyno culimadii taabiciinta ka mid ah, waa qarnigii labaad ee quruuntii saddexda ahayd ka mid uu ka mid yihi. Saxaabada nebiga in badan oo kamiduu soo gaadhay. Nin aad u cilmi badan buu ahaa, wuxuu fatwoon jiray iyadoo saxaabada nebigu joogaan. Ibnu Siiriin wuxuu nin ku yidhi: ilzam shacbiya falaqad ra'aytuhu yustafta wa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam mutawaafiruun. Shacbi laazim buu ku yidhi, Caamir Shacbi, Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi, ninkaa laazim buu ku yidhi. Waxaan arkay isagoo fatwada la weydiinayo, fatwoonayo, cilmiga waxa weeyaan loo waxa weeye loo ictimaadayo, oo iyadoo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ay mutawaafiriin yihiin, ay buuxaan. Ninkaasi wuxuu yidhi: xubu Abi Bakrin wa Cumar wa macrifatu fadlihima min asunna. Abu Bakr iyo Cumar oo la jeclaado iyo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo fadligooda la gartaa sunnada iyo diinta iyo caqiidada toosnaanta badan bay ka mid tahay. Abu Jacfar Albaaqir oo nin ahlubeytkii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, tafirtii Cali bn Abi Taalib ka mida, wuxuu yidhi: man lam yacrif fadla Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma faqad jahila sunna. Ninka Abubakar iyo Cumar iyo raggii lamidka ahaa fadligooda garan waayey, waxa weeyaan waa nin sunnadii nebiga iyo hadigiisi iyo caqiidadiisii wanaagsanayd jaahil ka ah buu yidhi. Waa nin jaahil ka ah buu yidhi. Nacam, waay. Waxaa ka mida min caqiidati ahli sunnati, sida aynu walaalayaal sheegnay, inuu qofku aamino inay saxaabadii rasuulku dhammaantood ay quruuntii ka dambaysay ee ummadda ka fadli badan yihiin. Walihaada waxaa la weydiiyey caalimka la yidhaha Mucaafiya bn Cimraan, waxaa la weydiiyey Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid ah iyo Cumar bn Cabdilcasiis koodaa fadli badan. Markaasuu wuxuu yidhi: Mucaawiya ibn Cabdilcasiis, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa ka fadli badan 600 oo nin oo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ahaa Khaliif caadila oo khulafadii muslimiinta ka mid ah ayuu ahaa, nin aad u khayr badan bu ahaa, ilaa culimada qaarkood yidhaahdeen alkhaliifatu alkhamis, ilaa culimada qaarkood ku magacaabeen. Waxaa la yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Mucaawiye koodeebaa fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi caalimkaasi Mucaafi ibnu Cimraan, wuxuu yidhi 600 oo ninoo Cumar Cabdilcasiis oo kale ah waxa ka fadli badan ayo, waxaa ka fadli badan Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan. Oo sidaan uga fadli badnayn buu yidhi, isagu waaba saxaabiye. Mar kale waxaa la weydiiyey Cabdillahi bn Mubaarak radia allahu tacaala canhu, cafwan, Imaam Axmed waxaa la weydiiyey mar kale, waxaa lagu yidhi saxaabada rasuulka cid ma la barbar dhigi kara? Markaasuu wuxu uhi macaad Allah, haba ka yaabin buuri. Markaasaa la yihi Mucaawiye Cumar ka waran? Markaasuu yihi Mucaawiya ka fadli badan. Saa waxaabuu ku jiraa isagoo hadalkii nebigu yihi khayru nnaasi qarni. Nebigu soo ma odhan khayru nnaasi qarni? Ha, Mucaawiya dee hadalkaasu ku hoos jiraayo ragga soo gelayuu ka mid yihi, laakiin Cumar kuma jiro, laakiin Cumar kuma jiro. Walihaada Cabdillahi bn Mubaarak waxaa la weydiiyey Mucaawiya Cumar Cabdicasiis koodebaa fadli badan? Markaasuu yihi ina algubaara aladii dakhala anfa farasi Mucaawiya maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam afdalu min Cumarin bialfi mara. Mucaawiya oo Nebi Maxamed la socdoo jihaad lagu jiro, boodhkii taabtay sanka faraskiisa ayaa ka fadli badan Cumar Cabdicasiis buu yidhi. 1000 jeer buu ka fadli badan yahy buuri. Mucaawiya Nebi Maxamed baabuu ku daba tukadayo, markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam samica allahu liman xamida ayuu nebigu yidhi. Markaasuu Mucaawiya wuxuu ka mid noqday raggii yidhi rabbanaa walaka alxamdu. Cumar miyuu nimankaa ku jiray buu ku yidhi? May, nimankaa kuma jir. Marka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam haddaad aragto cid wax ka sheegaysa, iska ilaali, waa sharlaawayaale, aad isaga jir. Waxay aimadu ku sheegeen inay zanaadiqo diinta inay dacniyaan doonaya yihiin nimanka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama wax ka sheegaya. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kaanuu salafku waxay ahaayeen yanhawna kuwa diida can ilbidaci, bidaca dadka way u diidi jireen, maa lam yakun calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalama. Bidicu waa maxay? Bidcadu waa maxay? Bidaca ay diidi jireen maa lam yakun calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalama, waa waxaanu nebigu hays ku sugnayn iyo wa asxaabu asxaabtiisu, liqowlihi tacaala.
Bidca waxaa la dhaha wax diin laga dhiganayo oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu aanay diin ka dhigan. Warkaasi sooma koobna. Bidca maxaa la dhaha? Wax diin laga dhiganayo oo Ilaahay loogu taqarubayo oo aanay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu diin ka dhigan. Hadal kooban buu ku sheegay Bukhaari warkaas. Wa kaanuu waxay yanhawna kuwa diida. Wa asal annahyu can ilbidac iyo mujaanabat lbidca iyo waxa weeyaan altaxdiiru min ahliha waxay ka mid tahay min usuuli ahli sunnati waljamaca, caqiidada ahlu sunnaha. Waayo Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin diinta Ilahay inay kaamil taho, Ilahay diinta dhamaystiray, diinta nebiga lagu soo dejiyey in Ilaahay dhamaystiray bay aaminsan yihiin. Ma aaminsana in diintii nebigu kala dhimantay, in wax lagu dardarana ay u baahantay, sidaa ma aaminsana. Wa kaanuu waxay ahayn yanhawna kuwa diida can ilbidaci, bidca kuwa diida. Bidcay maxaad ahayd? Maa lam yakun calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, waaba waxaanu nebigu ku sugnayn iyo wa asxaabu, asxaabtiisu waxaanay ku sugnayn, aanay wax aanay iyagu cibaado u arag oo aan agtooda cibaado ka ahayn oo Ilaahay lagu caabudayo oo loogu dhowaanayo wey, oo ajar lagaga doonayo iyo qurbo. Liqowlihi tacaala bay bidaca waxay uga dheeraadeen hadalku Alla yidhi dartii: wactasimuu bixabli illaahi, qabsada, jamiican dhammaantiin, oo walaa tafaraquu buu ilah kala tegina. Xablullaahi almatiin wada qabsada, diintii Ilaahay raaca oo sunnadii iyo kitaabkii iyo sunnadii ku dhega, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxyaabaha lagu kala tagana waxaa ka mida macaasida iyo bidcada. Ma aragtaat? Saa awgeed Ilaahay wuu diiday tafaruqa, noocu doonaba ahaado. Muslimiinta uma banaano tafaruq. Tafaruqo in diinta lagu kala tagaa ma banaano. Kitaabkaa Ilaah iyo sunnada rasuulka iyo hadyiga selafka dhammaan in la wada qaato wey. Ilahay wuxu uhi: wain tutiicuuhu, haddaa Nebi Maxamed adeecdaan, Ilaahay iyo nebigiisa haddaa adeecdaan, tahtaduu, waydun hanuuni bu ilahay. Macnaheedu waa maxay? Haddaa nebiga khilaaftaan oo waddadiisii ka leexataan, miyaa hanuunaysaan mise waa lumaysaan? Waa lumaysaan wey macnaheedu aayaddu, sida aayaadka kaleba ku cad. Waa soo marteen axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee nebigu uu ku booriyey sunnada iyo kudhegiddeeda, uu kaga digay nebigu bidcada, oo nebigu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa eesh? Fahuwa raddun. Bidco kastaana waa dalaala buu nebigu sal slam. Waxaanuu nebigu uhi: qof kasta oo bidco Ilaahay bidco ku caabudo, Alla bidco ugu dhowaadaa, waa marduudatun calayhi, waa lagu radinaya. Ha yaraato ha badnaato bidcadaasi, cibaadaadka ha ku saabsanaato, caqaa'idka ha ku saabsanaato, wasaaisha ha ku saabsanaato, maqaasida ha ku saabsanaato, bidca waxa weeyaan noocay doonto haato, kullu bidcatin dalaala. Soo nebigu mu odhan? Bidcoo dhami waa baadi buu ilahay yidhi. Walihaada nabigeena waxaa la faray: ittabic maa uxiya ilayk, wixii laguu soo waxyooday raac oo waxa weeyaan ku toosno, fastaqim kamaa umirta baa nabigu lagu yihi sala allah alay wasalam. Idan diinteennu waa diin kaamila, rasuulkeenu sala la alay slam diin kaamilu inooga tegey. Sidaa awgeed wixii lagu daro bidca la yidhahyaa, wixii diinta lagu daro allagu loogu dhowaanayo ee aan nebiga sala allah alay slam hadyigiisi iyo sunnadiisii sal iyo raatoonna ku lahayn bidca la yidhahda. Balaag Imaam Albukhaari hadalka muu badinba. Bidca waa maxay? Waa wax kasta oo alle loogu dhowaanayo oo Nebi Maxamed saxaabadiisa Ilahay ugu dhowaanayo. Sooma dhamo warku? Marka waxa weeyaan waa in diinta loo fahmo sidii iyagu ay u fahmeen radia allahu canhum wa ardaahum. Walihaada baa Ilaahayna faray waddadoodii inaynu marno, nebigeennana waddadiisii inaynu ku dhegno. Diinteenna Ilahay wuxuu inoo sheegay inay kaamil tahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii. Sidaa awgeed baa nebigeenu calayhi salatu salam wixii diintiisa lagu soo dariyo uu nebigu ugu tilmaamay inay bidco tahay, marduudna tahay, dalaalana tahay. Marka waa sidaas ahlu sunnati waljamaca warkoodu waa cadyahay, warkoodu waa cadyahay. Caqiidadoodo dhan waa caqiide kitaabkiiyo sunnada ku dhisan. Waa hagaag. Haddaan ka dabageeyo faa'iide aan iloobay, Caaisha halkaa ay tiri umiruu an yastakfiruu lahum. Waxay tiri Caaishi, waxaa loo sheegay qaar Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caayi iyo wax ka sheegay. Markaase waxay tiri radia allahu tacala canha, Abubakar iyo Cumar iyo kuwa la midkaa ee saxaabadii Nebig sal ly slam ka mid ah way dhinteen. Kuwa caayaya camal, kuwa caayaya waa kuwa lunsan. Iyaguna saxaabada rasuulka sal alla alay slam kuwa caayaya dembi bay ka faa'iidayaan. Abubakar iyo Cumarna saxiiftoodii la laabay baa Ilaahay ajar ugu qoraya. Maaragtaad ayaa Ilaahay ajar ugu qoraya oo kuwan ajarkoodii baa la siinaya. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Wayaxuuuna waxay ku boorinayeen culimadaasi oo ay ku dardaarmayeen oo dadka ku boorinayeen calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wixii nebigu u haystay iyo wa atbaacuhu.
Dadka waxay ku boorinayeen oo ay ku tirtirsinayeen oo ku dardaarmayeen oo ku sugnaayeen oo dadka ugu baaqayeen Nebi Maxamed iyo atbaacdiisii waxay haysteen in lagu dhego oo diin ah in lagu dhego, la yska ilaaliyo wixii wadadoodii khilaafsan. Sidaas ay ahaayeen culimada islaamka. Wayaxuuuna waxay ku boorinayeen dadka oo ay ku tirtirsiyayeen oo ay ugu baaqayeen calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allah alay slam, wixii nebigu ku sugnaa iyo wa atbaacuhu, liqowlihi tacaala, iyagoo raacaya hadalkii Alle uu yidhi darteed: wa ana hada siraatii mustaqiima bilahi, kaasi waa jidkaygii, waanu xaal u yahay mid toosan, fattabicuuhu, raaca jidkaa toosan ee dhabbada ah ee aan dhibka iyo dhiilada toonna lahayn ee diintii aan soo dejiyey raaca buu ilahay. Walaa tattabicuu ha raacina asubula, walaa tattabicuu ha raacina asubula, waddooyinka ha raacina, waddooyinka xaqii ka baydhay. Eeg, Ilaahay xaqa wuxuu sheegay inuu dariiq keliya yahay, sabiil keliya yahay, soo ma? Wa ana hada siraatii mustaqiiman eesh fattabicuuhu. Ilahay wuxu waa jid qura, jidkaa raaca. Ilaahay jidkii ciddii ka baydhay inay wadooyin fara badan qaadeen oo ninba meel uu kacay ayuu Alla tilmaamay. Wuxu uhi walaa tattabicu subula, ha raacina, oo fatafaraqa bikum ay idinla kala tagto, fatafaraqa bikum ay idinka fogeyso oo idinka kaxayso can sabiili ilahay jidkiisi. Haddaad jidkaa ka baydhaan wadooyin kala duduwan baa maraysa. Walihaada ahlucilmigu waxay idhahan cid bidca la timi ma jirto ilaa way iskhilaaftay. Jahmiya way iskhilaaftay, khawaariji way iskhilaaftay, murjia way iskhilaaftay, muctasila way iskhilaaftay, ashaacira way iskhilaaftay, suufiya way iskhilaaftay. Cid kastoo sunnada waddadii ka baydhay toosnayd firaq bay noqotay. Markaasaa weliba qaarkood waxay noqdeen firaq yukafiru bacduhaa bacdan, barkeedba barka alasiiyo. Firaqa mucaasirkana waa intaa, waa saasoo kale. Daacish waa Alqaacida way iskhilaaftay, waxa weeyaan Al-Shabaab way iskhilaafeen, wixii waddadooda maray warkooda qaatay iyagaba birta iska asray. Cid kastoo sunnadii rasulka sal alla alay slam ka baydhay. ويحثون على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأتباعه لقوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Ilahay wuxuu yihi taasuu Alla idin faray, wasaakum bihi, Ilahay waa idin dardaarmay oo waa idin faray, lacalakum tattaquuna, inaa Alla ka cabsataan baa mudantihiin haddaa saa yeeshaan oo aad bidac oo dhan ka baydhaan oo itibaac iyo sunnada ku dadaashaan. Marka sidaas ayuu waxa weeyaan ahlu sunnati waljamacana ay ugu baaqeen baabkaasi. Insha allahu tacaala darsigana maanta halkaas ku joogaya. Subxaanaka allah bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.